Dallada ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF oo kaashanaysa Midowda Yurub ayaa hoteelka Daali ee magaalada Burco waxa ay tababar ugu qabteen qaar ka mida madax dhaqameedka, culimaadudiinta, saxaafadda iyo ururada arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer oo ka mid ah guddida korjoogeynta ee doorashooyinka Somaliland. Kulankan oo lagaga hadlayay xalinta khilaafaadka iyo sidii loo ilaalin lahaa caqabadaha ka dhalan kara doorashooyinka inagu soo fool leh wakiilada iyo deegaanka. Tababarkan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana furitaankii kulankani ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, culimaaudiin, madax dhaqameed iyo dadweyne kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaashii tababarkani oo ku dheeraaday muhiimadda uu tababarkani u leeyahay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Halkan maanta waxaynu u joognaa tababar ku saabsan, maxaa la idhaahdayey, korjoogeynta, maxaa la idhaahdaa, doorashada. Halkan waxaa isugu yimid saddex qolo: cuqaasha, culimada, ururada bulshada iyo saxaafadda. Waxaa dhammaantood waa dadka maaragtay dee u dhuun daloola, ka shaqeeya, maxaa la yidhahdaa, arrimaha bulshada, hadday tahay dhinac nabadgelyo, hadday tahay dhinac horumarineed, dadka u taagan ee u soo ambabaxay inay dadkooda maaragtay wax walba la qaybsadaan. Halkan maanta waxaynu isugu nimi si aynu doorashada qayb noqon lahayn si dhexdhexaad ah. Halkan dadkan waa dadkii ahaa maaragtay korjoogeynta doorashooyinka, siday wax u dhacayaan ama u socdaan, si ay qayb uga noqdaan dhibaatooyin hadday ka imaadaan, Ilaahay inaguma keeno. Marka si aynu inaguna uga qayb noqonno, inagoo ka kooban bulshadii oo dhan, ayaynu halkan maanta ku qaadanaynaa tababarka. Tababarka waxaa inoo qabanaysay hay-adda SONSAF oo ah, maxaa la idhaahdaayey, hay-ad ay ku mudoobeen ururada aan dawliga ahayn oo u adeegta maaragtay bulshada, og siday had iyo jeeraale ay ugu kuurgasho wax allaaliya wixii horumar ah ama nabadgelyo ah. Annagu halkan maanta waxaanu joognaa, haddaanu nahay xubnahan, in aanu sidii aanu qayb uga noqon lahayn doorashada si ay u dhacayso.
Doorashooyinku naguma cusboodee, hore nuu soo marray, waana dee xadhigiisu dhiib laysugu dhiibaya xilka. Sidaa daraaddeed waxaynu insha Allahu tacaalaa ku korjoogi doonnaa, kaga warhayn doonnaa si wanaagsan oo waafaqsan shuruucda dalka, innagoo insha Allahu tacaala wixii wacyigelina iyo isujiida iyo xalinta. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay sidii kuwii horeba inoogu suurtogeliyey ee kuwanna Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu suurtogeliyo.
Runtii waa qiimo inaynu ka wada qayb qaadanno wanaajinta iyo wax kaqabadka iyo nabadgelyada, in aynu ka wada qayb qaadanno, haddii ay caqli tahay iyo haddii ay cilmi tahay iyo haddii ay aqoonyahan tahayba. Waa inoo qiimo inaynu isu wada taagno gobol, maxay tahay, dalkeenna iyo dowladdeenna. Waxa aan anigu ku boorinayaa oo aan gobollada iyo dadka Somaliland ee ay doorashadu meelay ka dhacayso joogataba inay codeeyaan, cid ay doonayaan ha u codeeyaan. Waa in nabadgelyada la wada ilaaliyo.
Baa saddex hal baa la doonayaa in laga ilaaliyo. Marka hore xagga dowladda iyo xusbiyada dawliga ama shaqaalaha dawliga ahi inaanay wax caburin iyo cidhiidha samayn. Kuwa kale ee ah mucaaradka isu yaqaana inaanay hawaawi iyo waxaan loo dhimin wax ku cidhiidhyin. Shacabkuna meesha uu wax ka soo socdo inaanay buuq ka samayn. Intaasaynu ku gudbi karaynaa. Marka seminaarkan wixii ka dambeeya soo faafisaan, la garto waajibku siduu kale yahay, waxaynala gudboon intaba waxaynu uga shaqayn doonnaa sidii ay ahayd.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo tababarkani si rasmi u furay.
Allah inu soo waafajiyey inaan isugu nimaadno innagoo ka tashanayno aayaheenna iyo mustaqbalkeenna, ay kow ka tahay doorashooyinkaynu ku soo fool leh sidaynu ku dhici lahaayeen si cadaalada oo sinaana, inaan iminkana uga qayb qaadanno biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynayaa tababarka inaan wax badan ka faa'iidi doonno, waxaynu ka barannayna haddii Ilaahay idmo aan ku dhaqmi doonno kuna hagi doonno. Marka insha Allah wuu inoo furan yahay, ilaa berrina wuu soconaya haddii Ilaahay idmo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.